Moodaya mataqaanaa?
Oo hadlaya dhegeysto inuu asaga sacaynay sababahan u arkaan kuu sheegaya. Kow horta, kow waa xorownay, waa xorownay. Marka hore horta addoome Isaaq gumaysi ku haysta ma ahaydin.
Baa ku gumaysta, aduu xor ma wataa, baa ku gumaysta adigu.
Dadka horta
Waradhaa ninka wiil.
Aamusi mayaan. Markaan hadlana waxay doonayaan kulligood ma adkaysan karaan inay wada hadlaan. Anaa wax la weydiiyey, anaa ka jawaabay. Maad iska sugtaan? Muud migeli kartaa mase muud adii galaa? Markaad leedihiin waa xorownay, see dareemaysiin? Waa xorownay oo yaa ka xoroodeen? Ma Ingiriis baad ka xoroodeen? Ma Isaaq baa 2003 kadib gumaysan ka xoroodeen? Was caayaysaa horta, isdejiya. Markaad leedihiin gaadiid baan qabsanay, baabuur baan qabsanay, waryaa intaasoo kunoo wiil baa ku dhimatay, Darwiish baa joogay, tarab tarab baa loo aasay raggii Dhulbahantay ayagoo u dagaalamaya deegaankooda, xaqayna u leeyihiin. Anugu sidiiba waa kaa Darwiish weli jooga, anigu maba ihiba dadka ka sheekeyn. Qof markuu qadiis ku dagaalamayo, anigu waxaan necba dadka beenta iyo wahaada iyo hunguriga ku dagaalame. Ninka markuu aaminsan yahay inuu wax iska celiyo, ani sidii waa aaminsanahaba fikir ahaan waxaan aaminsanahay wey taas. Weligiina meel aan fagaara ka sheegaa, tarab tarab baa raggiina loo raggii Dhulbahanta loo aaso oy meesha ugu dhammaadeen. Shan qaninaxoo laga qaatay Isaaq. Aniga yaa qof hadda u dabaaldegay dee waxaan arkayaa markaa inuusan u arkinin guul. Okay, nin baa la qabtay, Faysal Bootaan la yidhahda, maxaabiis. Dee maxaabiis Isaaqoba hore u qabsan jireen oo xildhibaankii Jaamic Siyaada ka mid ahaa, Mahad Cambaashe adeerkii baan ah. Taasina rag waa las qabtaa oo Cabdullaahi Yusuf Axmed ba waa tii uu Xasdaahir uu isku qabta Boosaaso, oo waa tii aan ku qabanna anagaba wiilka uu dhalay ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, wiilkiisi Diirshe Maxamed Siyaad wataan ku qabanay Muqdisho. Ragga waa isqabtaa, isqabashadu taas wax big deal ma aha. Markaasaa la isqabtaa oo maxbuusinta waa iska jirtaa, caadi wey taas. Hore maxaabiistu iska caadi. Haddaad leedihiin waan dabaaldegaynaa, waa faraxsana, dee hal tuulo Isaaqa lagama qabsan. Isaaq tuulo kamaad qabsanina oo guul aad sheegatood ku dabaaldegto ma hayo. Dhulkaagii baad ahayd, dhulkaagii baad joogtaa, dhulkaagii baad u dagaalantay, dhulkaagii baad u dhimatay, dhulkaagii baad soo mataqaana ka saartay maamulka Muuse Biixi ka soo saartay iyo wiilashii Isaaq. Intaa dili karta waa dishay, intaa dhaawici karta waa dhaawacday, intaa maxbuus ku qabta waa ku qabsay. Guusha aad sheeganaysa maxay tahay? Waa inta dhacaysay uune. Ma wax kaloo Ma wax kaloo meesha ku sheegaysaa mise wascaayaysaa?
Dairo mudgal. Okay, Dairo Mudgal fiiri, Dairo mudgal fiiri.
Argagixisada Soomaaliya u kacaa, ila dagaalama. Waxaa u dabaaldegaysaa maanta Xaradheere iyo Ceelbuur iyo waxaa u dabaaldegaysaa iyo Wisil iyo baktigan waxaan yaad macawiisle u samaysatay. Laba argagixisa adduunka ka jirta East Africa, labada argagixisada ka jirto waa SNM waxa weeyaan iyo waxa weeyaan iyo Al-Shabaab weeye. Waxaanu daawanaynay 15-ka sano u dambeysay in wadankaadi la haystay, lagu gumaystay. Go of fucking mood, Daar Calasow, in lagu gumaystay oo Muqdisho 2000 oo ruux lagu xabaalayaanu daawanaynay. Waxaanu daawanaynay adoo u dabaaldegaya Ceelbuuraa la qaratay, arooy xaatiri, arooy digirtaa cunna, baq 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 baq. Dadkaan la dagaalamaysa waa dad Soomaali. Dadkan Soomaaliya ka baxay 32 sano calankii maanta, not only Daarood, not only Harti, hasbaabaahinin. Waxaanu daawanaynay 1500 oo ruux oo adiga waxaa weeye Muqdisho. Adeer, meeshan dagaal laba dhinacaa jiray, waxba haddaas maaweelin in Isaaq maanta Soomaaliya lagu soo daray oo ay oynayaan oo waxaa weeye ay dhex taagan yihiin Muqdisho maanta, meel walbaba ay oynayaan. Yaa ka oysiiyey?
Anadan leeyahay sidaa doon hadda sida hore u dhiiqaysid uma dhiiqaysan karo, laakiin hadalka waan kuusoo koobaya. Adigu markaad sheekeynaysa waxaad u egtahay nin islaamaha la soo sheeka bartayo, si islaamihii baad u baraanburaysaa. Niyow, hadalkaaga ani waxaan ka dhadhamiyey in lagugu raacsan in kale ma ogi, laakiin Dhulbahanto badanoo saas u hadlaana waa arkay. Waxaan ka dheersaday dhiigga wiilka Isaaq inuu ka qaalisan yahay dhiigga wiilka Dhulbahante, oo Dhulbahantuhu iska yihiin dad iska addoona raqiisa oo haddii la dilo dhiigooda aan micno lahayn. Horta waa ka dhinsha hadalkaaga. Waxaa kaloo ka dhamiyey maxbuuska Dhulbahantuhu inuu ka qaalisan yahay maxbuuska Isaaqa, sababtoo ah Dhulbahantaha maxaabiis baa laga haya, Majeerteen maxaabiis baa laga haya, Isaaqna maxaabiis baa laga hadlaya hayaa. Maxaabiistii laga qabtay Dhulbahantaha iyo Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo Sharashuurta wax wadwada oo la qaylinaya ma arkay. Meelaha la soo qabtay, meel lasaga xiray, xaqa maxbuusnimada la siiyey, xaquuqda maxbuusnimada la siiyey, bas halkaas ka joogaan. Laakiin annaga waxaan aragnaa inaad maxbuuskeenna uu qaali yahay oo maxbuuska ninkaad naga qabateen aad u libisaysaan Shaata cusub la soo gelinayo, taasi idinkoona farxad gelinayo, dhahaya yaan lain soo werin, cabsi naga qabtaan, ninkii waa fiican yahay, hadda wuu qadaynayaa, hadda wuu qayilayaa, qaad baan u soo qaadnay. Waxaan aragnaa madaxweynihiini iyo madaxweyne ku-xigeenkiini iyo maayarkiini iyo taliyihiini ciidanka booliiska iyo garaadadiini oo sharo jaraad qabanaya oo isku haysta. Maxaa macaawista cusub loogu geday? Anaa u geday. Maxayna waa in sidaa la yeelaa. Ninkii waxaan aragnaa aniga maxbuus baa aragnimo aad bubuurinaysiin oo dilibisteen aragnaa. Waxaa laakiin taas caddaynaysaa Dhulbahantaha waxa laga qabanayo, Daaroodka ragga laga qabto, Majeerteenka waxa laga qabanayo, maxaabiistooda Isaaqoo ay hayaan inaysan micno badan lahayn, kuwii Isaaqa ay idinka dileen ee kumanaa kun inaysan micno badan idin lahayn, laakiin waxa tirada inta yar, tirada yar aad ka disheen Isaaqo iyo maxaabiist tirada aad ka qabateenba inay wax walba idinkala wen yihiin, oo sidii gaal British inay qabateen, alla gaal caddo xaggeen kaa dhukada, gaal British qabta, inaad koofil disheen iyo waxaad kala garla'dihiin inaad wiil Isaaqa disheen. Taasina idinkii liidmida ku tahayo waad malaysay. Intaan xog ku hayo khilaaf Isaaq dhexdiisa ah ee xisbiyada mucaaradka iyo Muuse, qabiiladii oo is haysta iyo waxaas ka faa'iidsateen. Waxaana kuu sheegaya haddaba, iyo annaga Shabaab waa la dagaalaynaa. Shabaabna argagixiso weeye, caalamku laga aqoonsan yahay, qabiil ma aha. Qabiil dhul annaga ka haysana mooy, dhul lagama haysta qabiil. Haddana maanta Isaaq dhulka ma haysataan. Waxa aan hubo aniga ya horinta hore waa aragnay, horinta dambe. Marka horena Isaaq baa gumaysanaya Dhulbahanto oo dhulkooda haystay, koodhi ka qaaday. Waxay ka cabanayeen Isaa Dhulbahanto ma ahayn inay dhul Isaaq qabsadaan oo magaalooyinkii laga haysta Caynaba iyo Gar Adag iyo Qorlugud iyo may raadinayn iyo Ceerigaaba, ee waxay raadinayeen inta yartahay ayaga degan yihiin in Isaaq uga baxo maamulkooda, Somaliland uga baxaan. Intaasay cabasho ka ahaayeen, ay qoryaha u qaateen oy u goloongoleen. Haddana waxaan ku sheegayaa wiilasha reer Sheekh Isaaq, wallaahi billahi watalla ilaa gara waa qabsanayaan, shaki yarna aniga igama jiro. Laakiin intay ka qabsanayaan ka hor, maadaama aadan weligiina qof Isaaqa dilinina, qof Isaaqana aad qabsanina, inta ka hore iska sheeg sheega, caddeeya inay dadku kala qiimo badan yihiin oo maba rumaysanaysaanba intee kuma anaga nagala dilay, intee maxbuusa nagala hayaa. Waxaas idinka micnaheeda ma leh oo iska addoon waxaan xaquuq lahayn.
Dairow, Ilaa hadda ilmo
Marka waxaa weeye waxaad ka sheekaynaysid waa iska sheeka caruureed, waxaa iska baqbaraq baraq, waxaa weeye waa iscaayaysaa, ismana ogid. Waxaa fiicnaan lahayd markii la dagaalo intay Isaaq idin aaminsan, intay idin laayaan, intay aaminsan inaa aamusnaataan. Erer Somaaluhuna awoodiisa waa la yaqaanaa, aniga awooddeedana waa la yaqaanaa, erer Soomaalinimadana waa ku laandheereeyaa. Sida shal aan ka garab taagnaana weli u garab taagan reesha Isaaq. Waana ogahay reesha Isaaq Habar Jecle kaliya iga filan Dhulbahante, ayagaa u walba garbaashi jiro ka qaadi jira dhulka, haddana way ka qaadayaan. Waxaan aad meelaha ku sheegaysiinna waa iska waali. Haddii ay Dhulbahanto sharaf le oo jirana, madaxweyne ku-xigeen iyo maayar iyo taliye boliis iyo mataqaanaa garaado nin macaawis la siiyey iyo garanka kastuntiis iyo shaarkii kama shir jiraad kamay qabteen, kamana ay hadleen. Gunimada halkay gaartana waa arkaynaa. Waxaa kaloo arkay intay qalqal ku dhacay ayagoo Dhulbahantii Maxamed Jabuuti dhahayo annaga iyo Jabuuti horta, iyo Jabuuti horta yaa noo kala warramay? Maxaa Jabuuti horta Dhulbaanta annaga afka noo geliyey? Maxaa sug cabsida halkaasay maraysaa? Habar Jeclooy hana soo weerarina, Habar Jeclooy dhulkiina yaa laga halkaasay cabsida maraysaa. Habar Jeclooy nimanka dhiigi cabyada awey, waana hubaa, idinkana waad hubtiin, anna waa hubaa. Haddaysan nagu dhicin mataqaanaa aakhir zamanka nagu dhicin, waa hubaa in shalayto weyn la shalay doono. Laakiin raggu diyaargaroobay ku jiraan, kuwaana diyaargaroob ku jiraan, kuwaa diyaargaroob ku jiraan. Si fiican daawo iga noqo, daawo ka noqo, ayaa ka baxa.
Maanta adigoo Habar Gidira, adoo Habar Gidiroo sacada, maanta wiilkaa ku ag fadhiya Cumar Maxamuud baa dhulkaadii haystaa oo bahdil ku nool, YouTube ay ku jirta adigoo qaylinayo, adoo leh 18 degmo oo Sacad lahaa maanta Cumar Maxamuud baa gacanta ku hayo. Daahir Calasow, waxaad og tahay 21 sano wiil Daaro Ismaaciila yaa xornimo ka raadinaysay. Siyaad Barre maalinku dabaaldeg baa degtay, bahdil baad ku noolayd. Waxaa weeye wiil Daaroda haddana ku khasab kaaga dhigay in lagu xukumi karo oo filadii dameeraha lagu xareyn jiray Cabdullaahi Yuusuf baa dib u xoreystay. Dhagaha lagaa tuma, maanta sandullaad ku nooshahay. Dee horta kaada inaad ka hashaa fiican. Ani meesha waan kugu soo galay, hal su-aalaan ku weydiiyey. Waxaanoo cantara baqasha, waxaanoo qararaca, waxaanoo buuqa, hori haddii wax taraysa futadeeday dadan lahayd. Maanta wadankaadii waa la haystaa, 80% argixisa haysato.
Waxaa is xoreynaya maanta 2023, 2023 dadka is xoreynayo ee masiibadu ku dhacday 2,000 iyo 3,000 loo xabaalayo. Horta waa Hawiye argagixisa internationala. Guri baad ku xiran tahay last 9 month, ma socon kartid. Wiil yar oo raxaweyna yaa dhulkaadi kugu haysto oo af daboolan, masiibo Alla kugu soo diray wey. Marka Daahir, waxba has bihinbihinin dagaal.
Maanta badidii baa kugu jirto, waad isku kilkilaysaa. Boogihii hore ee aan islahaa ilowsii ayaa dib isu damqinaysa, anaa isdamqinaya. Hadalkan baan leeyahay, hadalka dambeeya haddaa maanta hadlayso ku dhihi mayo. Warniyo, waxaad ka hadashay dhul laga haysto Habargidir ama Sacad. Niyow, Dhuusamareeb yaa iskalaasoo magaalo Mareexaan ma ahayn? Guriceel iyo Cadaada iyo Gelsorsow degmooyin iyo magaalo Mareexaan ma ahayn? Oo maabka Talyaaniga iyo gumaystihiisa kuma cadda in laga soo dooranayay xildhibaanada ay ka soo baxayn dibitaatiyada Mareexaan, soo maaha? War Hobyo iyo Ceelbuur iyo Ceelhuur iyo Xaradheere soo meesha Cabdirashiid Cali Sharmaarkey ka yimaadeen ma ahayn? Soo magaalooyin mataqaan Majeerteen ma ahayn? War maantana saan maalin kasta ku dheh dhulka anaa iskale. Maanta xaggaan marayaa? Budbud iyo Afbar waaqaan joogaa. War maanta xaggaan marayaa? Laagta Kaalkacyood baan joogaa. War maanta xaggee marayaa? Bandiiradley baan joogaa. War maanta xaggee marayaa? Waxaan marayaa meesha la Gelisoor iyo Meer Cowleed iyo Kaxandhaalaan joogaa. War intaa ka badan dhowmada aad rabtay maxay ahayd? Dhowmada ahayd waxay ahayd inaan tago Burtinle. Burtinle dhegeyso, nin ogaadeynaha tahay Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Kaadheeriyo, nin ogaadeyno Maxamed Subeero kugu jufo ah ayaa la yaabay wax Majeerteen aan ku dhignay. Waa gebiyey, waa nin Majeerteenoo Maxamed, waa nin ogaadeyno Maxamed Subeere oo Daarooda oo Kablalaxa yaa yaaba waxaan ku dhignay annaga. Markaasuu yiri: "Sacadkaa laciif weeye, tillaambada aan jibinin waxaan ku ladnayn maalida keligii loolteene." Luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood waa kuwii kaa laxoonsaday, 600-na waatay kaa dilay labacyaweyntii. Lagdankaagii nimankii yiqiin libinna kaa heestay lihin mala haddaad maanta iyo lahoontoona luxudka iyo qabriga lagu cadaab. Been maxaad lalis? Waxaa dhahay Maxamed Cabdikaadheeri oo la yaabay waxaan ku dhignay haaf qiyaamo ilaa Burtinle. Maryaxaano Dhulbahanto maxaad yeeli dhalinaysa ragga keenaan anag. Fiiri Majeerteenka maanta waxaan rag ku qasbaya ninka Xaaji Xasan iyo saraakiishoodii laayay, odayaashoodii inay ku qoraan Janaal Qoojo Dagaale Stadium, intay ka tiraan Cawaali baan ka tiraan inay ku qoraan Qaajo Dagaal ku qasbaana. Libinta aan leenahay waxaa ku caddaynayso shan qabiil inta aan dagaalamaynay inay 25 Cabdibile iyo 25 dhashiika noo keenaan oo ay dhahaan: "Sacado waa idin siina baabuurtaas laluush ahaan." Ya history uma dhicin dad cadowas dagaalaya in ninkan hub siiyo inaan kala adkaana. Taasaa caddaynaysa isu ka dhiibeen. Adugusa dhuuse iyo faana meela taaganta. War ani markaa meel ka hadlaya leeyahay meel hebel baa la heystaa, meel hebel baa heystaa, waa kaa had Sacad qabsadeen. Waa sahan, waa sahminaynaa, waana shaqadii aan ku qabsanay inta badan usoo qabsanay ilaa Hobyo, ilaa Ceelhuur, ilaa Wasil, ilaa mataqaana Ceelguula, ee mataqaanaa ilaa dhulkaan, ilaa Saddex Higle. Waa waxaan uga soo qabsanay ilaa Laanwaali, waxaan uga soo qabsanay nimanka uga soo kicinay wey. Waa waxaan maanta usoo saarnay war dowladda Soomaaliya ay leedahay dekadda Garaacdu waa hanti qaaran si aan u qabsano. Shaxda noocaasaa la degayaa, mana fahmi karta. Taas waxaa weytaa aduu nin ogaada inaad tahay rag maa la kabtami kartaa maanta nin Maxamed Subayro reer Cabdullaata, Cabdi Maxamed Cumar Ibdi Iley, ninkii ogaaday Soomaaliba leynay ee ugu awoodda badnaa Soomaali Galbeed ee madaxweynaha ka ahaa ayaan maanta bilaa maxkamad nin Oromaa isaga xiran oo la cajaar daafee dub qof ogaadina u dhaqaaqda iyo maxaa lagu haystaa ciddahdana waa la waayay. Shalna maxaa samaynaysa? Dadkaaga dadkiisuu dilayay, wuxuu dilayay mataqaanaa dadka Soomaali buu leeyahay TPLF adeegsanaysa. Maantana muxuu yahay? Cid u hadlaysa ma leh. Maanta gabar reer Cabdulle ah oo Sacda Sahal Cali la yidhaahdo oo reer Warfaa ah oo reer Cilmiya ayaa hoteelkeeda Sahal maanta la leeyahay qof shaah kama cabi karto, oo odayaashaasi jaad qabanayaan. Waa magaalo Jigjiga gudaheeda oo ganacsigeeda loo diidan yahay oo Mustafa Cagjarka hortaagaya weliba reer Saaq. Ma raggaa la kabtami kartaa? Xagga kalean kula aadaya. Maxamed Siyaad Barre hataa taabatay Cabdullahi Yuusuf, labadaba waa ka ridaya. War ii sheeg, Maxamed Siyaad Barre xaguu ku dambeeyey? Wiilkiisii yaa qabta? Diiriye. Diiriye Maxamed Siyaad Barre yaa qabtay? Wiil yaroo Habargiira qabteen. War odayga xaggee la geeyey? Xaduuddaa la dhaafiyey.
Cagihiisu ku baxsaday awa awooddiisa iyo ciidankiisa militariga ahayd. War Maxamed Siyaad Barre yaa u diiday Kenya inuu ku noolaado? Jaal Maxamed Faarax Ciidiyaa diiday oo yidhi meeshuu aadaha aada, hadduu Kenya joogo sarta xagashaa iga fiirso subaxdii. Waa kaa oo Lagos iyo Nigeria Maxamed Siyaad Barre meel oo ku dhintay asoo qaxooti ah. Sharaf darka weyn miyaa jirta? War caawa dadkii uu ka dhashay ee Daarood yaa u furay xeryaha qaxootiga? Haddaa Daarood too micnaheeda Maxamed Siyaad Barre u difaaci weyse. Hay xagee dadku dambeeyeen xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Xagadheer iyo Ifa iyo Kingaali iyo Kumbuni iyo magacyahaas dhan yaa loo sameeyey? Soo xerya Daarood loo sameeyey maaha. Maxay Maraykan ku wada joogaan iyo qurbaha? Hawiya soo kobsanay naagba. Hadda diiwaanka UN la fiiriyo iyo Maraykankiiyo waxaa soo baxaysa anoo hebel hebela Caydiid laftiisa ay kobsaday aa ku qoran. Historygaas taariikhdaas xun yaa idin siiyey? Beebeeshe in la qaxooti laydinka dhigo oo xeryo qaxooti laydin furo oo beebeeshe laydin siiyo. Soo qabiilkan ka dhasha maaha qabiilka idin baday. Yaa la kaftami kartaa? Haddaad gobol leedahay oo xaquuq leedahay, maxaa u dagaalami weyso Siyaad Barre u difaaci weyse? Uma difaaci karta. Karti xumada ninkii ugu horreeyey qori u qaatay Maxamed Siyaad Barre nin Majeertana oo Cabdullahi Yusuf Axmed u ahaa.
Mudgal.
Karti xumada Xasan Daahir Aweyso, nin Habargidira ayaa inta ka dagaalama Boosaaso iyo wuxuu qabtay 17-kii nin ugu caansanaa Majeertana Cabdullahi Yusuf kamid yahay oo maxbuusnimo ku qabtay. Wiil Habargidira saa samaynaya, yaa la hadli kartaa? Cabdullahi Yusuf waxaa soo watay ciidamo Etoobiyaan, ciidamo Etoobiyaan ah, 50,000 oo ciidamo militari Etoobiya soo watay, soo Hawiye ugu xasuuq. Magaalada Muqdisho yimid asagoo madaxweyne ah, fil Soomaaliya oo degay. Xaguu ku dambeeyey? 2 sano iyo 2 bilood soo jira ya xabadii lagu bilaabo 2 sano 2 bilood soo jiro yaa janday Faransiis ku tiri kuma sii difaaci karno. Markaasuu Yaman qaxooti ku noqday oo qaxootinimo inta cararay oo ku dhul Puntland isku aamini waayay, Saahawiyaa daba joogay, yuu Yaman ku dhintay asoo qaxootiya oo magan Cali Cabdal Saalax u ah. Hay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ma baryaa looga saaray ayagoo habqana oo cagaha jiidayaa la waxeeyey. Shariif Sheekh Axmed nin Hawiyaan dala keenay yaa 500 oo xildhibaan soo dooratay. Aa la yidhi qaado 250 xildhibaan keenso, gacantaada ku qoro si nabadda looga tuugo. Toddoba wiil oo cayr ah Qaramada Midoobay iyo dowladda Etoobiya casuuntay oo la yidhi bal si aan heshiino. Toddoba wiil oo cayra waay, Sacad maaha, Saleebaan maaha, Habargidir maaha.
Mudgal mudgal dee.
Olole bal Daahir, waxaad ii sheegtaa.
Dhegeysade, anaa dhegeysade, anaa hadlaya, dhegeysade.
Maya, commentiga xagee laga furaa? Commentiga balan furee.
Dee commentiga meesha subscription taabo. Maanta waxaan ka hadlayno hadda ala joogo ma aha Daarood inta duulay dhul Isaa qabsada ma aha. Maanta waxaad ku faraxsan tahay waa Isaaq kugu soo duulay, kaa qaaday, waxgaradkaagi laayay, dadkaagi barakiciyey, raggaaga haldoorka dilay, arday jaamacadaha kaa dhameeyey, ciidankaaga baabi'iyey, oo aan hal maalin la dagaasho ka qabatay dhowr maxaabiis iyo dhowr qof ka dishay ayaad maanta u dabaaldegaysaa. Halkii la rabay inaad u dagaalanto inaad dhul Isaa qabsato, maanta hankaaga wuxuu taagan yahay waxaad ku faraxsantahay in Isaaq aad ay ka baxeen deegaankaaga ood ku jibisa dagaalkaa. Intaas ku faraxsantahay iyadoo weliba horgaladaa la socdaan. Maanta waxaad ka daawa tiifiyada Ina Koore iyo Ina Koore iyo Indho Indho oo Dhulbahante ka cambaaraynayo ee tiifiyada Isaaqa oo halkaa taagan ayaa daawanaya, weli waa sii faanaysaa.
Mudgal.
Marka dadka jaba waa Daarood. Qof kastoo hogaamiyaha Daarood guuldarro ku dambeeya. Wax waad dulmi kartaan, laakiin marnaba guusha sidii Maxamed Siyaad Barre ku dambeeyey, Cabdullaahi Yusuf ku dambeeyey, mar kastood wax dulmisaan waa jabaysaan. Siduu Cabdi Maxamed Cumar ku dambeeyey, mar kastoo waxaysaan waa jabaysaan.
Okay, mudgal dee.
Guusha dhegeyso, natiijada ka soo baxda dagaalkiinana waxaa weeye in dadkiinu ay qaxooti noqdaan.
Ilaa mudgal dee.
Hadda kuwii Dhulbahantaha waa wada qaxooti.
Mudgal Marka okay, mudgal, mudgal.
Kuwii Daaroodkana shansa sharqi qaxooti u ahayeen.
Ar muud naga gal.
So mar dambe kugu soo laabamayo waxaa doonta sheeg mudana kaa gale.
Okay, muud taabo.
Commentiga fur.
Taabo.
Commentiga.